Wafdigan oo ka koobnaa wasiiro ka tirsan dowladda federaalka iyo qaar ka mid a safiirada caalamka u jooga Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka qaybgalay qaybinta deeq raashin oo loogu talagalay dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Danjiraha dowladda Jabuuti u jooga Soomaaliya, Dayib Dubad Rooble, iyo xubnaha kale ee safiirada ayaa madasha ka sheegay in loo baahan yahay in dadka la caawiyo.
Marka maanta waxa aan halkan u joognaa waxa weeyaan waa kaalmadii hay-adaha midoobay ee Qatar iyo Turkida leh ay ku bixinayeen, ay soo gaadhsiinayeen ummadda halka degan. Marka waa kaalmo deeq raashinna ah oo loo qaybin doono shacabka halkan degan. Sidii qiyaasta aan ku hayo, ilaa 3000 oo qoys baa la ii sheegayey. Marka taayina waa guul weyn oo u soo hoyatay maaragtaane shacabka reer Hiiraan oo helay cid u hadasha oo maaragtaane u gurmata, waxna soo gaadhsiisa.
في قطر الخيرية بمشاركة إخواننا مؤسسة الشيخ عيد ومؤسسة راف. طبعا من خلال هذه الإغاثة يسعدنا أن طبعا نقدم 10 مليون ريال قطري بهدف عمل مشاريع تنموية لإخواننا وأخواتنا في الصومال.
Some foods to the Beledweyne people during this Ramadan day. I thank you for Qatar Charity and Turkish Red Cross with their activities, with their support today we are here. And also, I would like to emphasize that today ambassadors of the Muslim countries working in Mogadishu now here, and I think this is a good sign of
Wasiiradan ka tirsan dowladda federaalka ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado sidii wax loogu qaban lahaa dadka dhibaataysan.
Sababta loo socdana ay tahay in dadka reer Beledweyne, guud ahaan Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, ee wixii lala qaban karo lala qabto, hadday tahay dhinaca emergency-ga hadda taagan iyo hadday tahay intaa wixii ka dambeeyaba. Run ahaantii sharaf bay noo tahay intaa maanta inay isu timaado. Waa uga mahad celinaynaa waxa ay bilaabeen cuntada ah. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa safiirka waddanka Jabuuti oo wakiilka waddankiisa halkana waqti badan geliyey, hawshan laftarkeedana waqti badan geliyey inay dhaqaaqdo. Intaasoo dhani waxay u baahan tahay iskaashi, iskaashiga ayaana la wadaa. Waxaan rajaynaynaa dadka reer Beledweyne iyo maamulkoodu inay gacmo wanaagsan kusoo dhoweeyaan, amniga ay ilaaliyaan, iyagu gacmaha isqaybsadaan, wax si fiican wax u qaybsadaan, dadkooda baahan iyo dadkooda dhibaatadu hayseen Beledweyne joogin ee tuulooyinka u dhadhow jooga ayagaa ka warhaya. Waxaan soo jeedinaynaa inaad hawshaas door fiican ka qaataan, haddaad media tihiin iyo haddaad maamulka tihiin.
Barteeda waan ognahay dowladdu dalka Soomaalida u eg tahay, dadka Soomaaliduna way tabaalaysan yihiin, dowladda Soomaaliduna way tamar daran tahay. Markaa dowladda Soomaalidu wixii ay qaban karaysay waa la qabtay. Waxaa loo baahan yahay in la sii badiyo oo wax badan lasii qabtaa loo baahan yahay. Laakiin mushkiladdu ma aha dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaalida. Mushkiladdu waxa weeye dadka Soomaalida inaan heshiino oo aan ka xumaano oo ka dhiirino dadka caynkaas oo waxay cunaan haysan. Innaguna waa waxyaabo kale ka hadlayno, ama qabiilo ka hadlayno, amba region ka hadlayno, amba islaamnimo aynaynu ka hadlayno. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalidu in laysku soo noqdo, la heshiiyo, layssaamaxo, layscafiyo oo dadkeenna iyo dalkeenna laga shaqeeyo tamartiisa oo la daryeelo dadkeena, la daryeelo dadkeena. Waayo ma joogno maalintii dawashin weligeed laguma jiraayo. Inaan dadkeena daryeelo wey mas-uuliyaddaana adiga, anigaa leh, madaxweynahaa leh, ugaaskaa leh, waxaa leh kuwa regionada jooga, madaxweynayaasha ayaa leh, cid waloo Soomaaliya in mas-uuliyaddaasi u taalo. Haddii dowladdu ay lacag keentay oo waxaa maqaali waa 2000 oo family baa la siiyey, waxbaa la qabtay, laakiin ifaham waxaan ku leeyahay dowladda Soomaalidu waxay u eg tahay waddanka Soomaalida. Waddanka Soomaalidu wuu tabaalaysan yahay, dowladda Soomaaliduna way tamar yartaa. Marka waxa weeye idaylkeen inaan.
Ka wada shaqayno oon isaqbalno oon isku soo dhowaano oo aan isa saamaxno oo aan dadkeenna wax u qabanno.
Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.